Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in la diiwaan geliyey 35 xaaladood oo COVID-19 ah saacadihii lasoo dhaafay. Xaaladaha cusub waa 32 ka mid ihi waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, labana waxaa laga diiwaan geliyey Hargeysa iyo Boorama. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa waxa ay warbixinteeda maalinlaha ah ay uga hadashay arrimaha la xiriira COVID-19 oo kiisas ka midihii la helay, islamarkaana ay gaarayaan 35 kiis. 52 ka midihii bukaanada xaaladooda caafimaad waa ay wanaagsan tahay, waxaana la sheegay in lagu karantiilay guryahooda. Saddex ka midihina waxaa lagula tacaalayaa cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, halka mid ka midihina uu ku jiro xerada Xalane. Marwe Fawziya Abikar Nuur ayaa waxa ay bulshada ugu baaqday inay ka fogaadaan meelaha ay isugu yimaadaan, islamarkaana waxa ay sheegtay inay guryahooda joogaan si looga baaqsado faafitaanka cudurka COVID-19.
Shalay kambiyoonkii la qaaday, sambalkii la qaaday iyo maanta guud ahaan waxay isku ahaayeen 55 ruux ayaa laga qaaday sambal, 32 ayaa waxay noqotay positive shalay iyo maanta keliya. Marka lagu daro 25kii oo shalay, 57 ayay noqonaysaa, iyo saddex case oo shalay looga dhawaaqay Soomaalida, waxay noqonaya marka tirada la isku daro 60 xaaladood oo coronavirus oo Soomaaliya ka jira. Laba qof waa naga geeriyootay, Allah u naxariista, laba way ka caafimaaday, inta kalena waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in ay caafimaad Ilaahay u siiyo. Sidaad la socotaan, cudur faafka waxuu ku jiraa si xawli ayuu u socdaa bulshada. Waxaa laga yaabaa dad badan oo qabo oo aanan soo raadsanin inay isbaaraan inay jiraan. Waxaan kula talinaynaa dadka in ay guryaha joogaan. Sideedaba waxaa la baaraa qofka marka uu qabo qandho ilaa iyo 38 ama ka badan, inay qofta neef qabadka, oksijiinka uu ka yaryahay, neefta ay dhibayso iyo qufac. Labada calaamadooda ugu horeysa haddii uusan qofka qabin, waxaan kula talinaa labada calaamadood waa qandhada 38 iyo ka badan iyo qofta ay neefta qabanayso, neefta dhibayso, oksijiinkiisa uu ka yaryahay 94. Labadaas haddii uu qofka qabin, waxaan kula talinaa qofka inuu guriga joogo oo isdhowro. Haddii lacalla xaaladiisa ay xoogaa isbedesho, uu arko inuu dhibtoodo, markaas lasoo waco nambarkii uu soo waco ama isbitaalka ugu dhow oo tago, kadibna maaragtay la kaalmeeyo oo isbitaalada la geeyo haddii Alle. Waxaan ku waaninaynaa dadka mar labaad in guryaha la joogo, laysdhowro, laysxakameeyo, gacmaha si fiican loo dhaqo, nadaafadda lagu dadaalo.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.